Indhahaygaanan saaray, yani wiil iyo gabadh asalkoodu Masaariya, aabahood Masaariya, oo loo soo diray scholarship Canada loogu soo diray, magaalada Ottawa loogu soo diray, oo guursaday gabar Haitiana guursaday oo jinsiyadda haysata iyaduna, oo uu inta uu ardanimada ahaa maanta uu halka ku qabay, oo markuu tegaayay oo iyadiina inta furay ka tegey, ilmihiina ay la hartay, asagiina oo Iskandariya ku noqday. Waxaan ogaanay wiilkii aan jaamacadda ku arka asagoo cafeteriada ka shaqaynaya, ardayna ka jaamacadda Ottawa U, wuxuu yidhi inaan Muslim ah asalkaygu ou ahaa hadda dhow baa iigu hora buu yidhi. Hamiinun baa hooyadii ka soo daatuu yidhi. Markaasi waxaan siduu yidhi, markaan dhalanay magacyadiina la dhihi jiray, say kuu saamaysay baan ku idhi arrintaasi. Wuxuu yidhi ma anseexan buu yidhi, usbuuc dhan ma anseexan buu yidhi. Aniga walaashay waa isla hadalnay, waxaan niriyo yidhi magacyadaa nala siiyey, aawa aabbihii magacyadaa noo baxsha, hagguu aadi? Masar kun Egypt ku noqdaa la yidhi. Magaaladu ka yimid mataqaanaahan eriyow yidhi. Haabay tiriyow yidhi. Magaaladaas tiriyow yidhi. Magaciisa maxaa la dhihi jiray? Magaciin raadiyow yidhi. Way ii kamir weydow yidhi. Jaamacaddii aan tagow yidhi, jaamacaddu ka qaatay doctooraada ayaan tagow yidhi, naftiisii magacii baan la tegey. Markaasaa la ila yaaba, waxaa la yidhi maxaad u raadinaysaa? Aabbahay waaye magaciisoo full ahaan doonaya inaan helow yidhi. Way siiyeen. Waa baxay wiilkaasi, waa 18 sana uu joogaa markaa, 17 sana uu jooga markaa. Waa baxay, Masar buu tegey, Iskandariyuu tegey. Kolkaasuu wuxuu raadiyey inuu tago magaaladii iyo arrinteedii iyo jaamacadihii inuu tago oo uu ninkii magaciisa fullka ahaa raadiyo. 3 usbuuc ka bacdiyuu helay ninkii la yidhi waa dhalay. Wuxuu yidhi may garanaysaa? Maya baan mayuu yidhi. Canada wax ma ku barataan iriyuu yidhi. Haa buu yidhi. Jaamacadeed ka baxda? Jaamacaddaasaan ka baxay. Magacaaga sidaa ma dhihi jira? Haa, saasoo magacaygu waa yahay, sax waaye. Naagaad ilma ka dhasha ma garanaysaa? Haa buu yidhi, naagan laba ilmaa ka dhalay baa jirta. Xaggee kugu dambaysay? Markaan tegaayey waa diiday inay Masar ii raacdo, inay ilmihii isidana waa diiday. Marka iyadii ilmihiiba waxaan iri bul Allah idin siiyaan iriyu. Wiilkii markuu intaa maraya yaa ilma ka soo daata mar kale. Waxaan idhi hadda ma muslimata mase gaal baa taan ku iri marka aniga. Wuxuu yidhi mid aan ahay ma aqaana buu yidhi. Mid aan ahay ma aqaana buu yidhi. Muslimka waa arkaa, laakiin haddanana muslimnimo kuma soo korin buu yidhi aniga. Bilaahi calayk, saasoo kaleeta inay kugu dhacdo berrito naagaal ilma ka dhasho duurka kaala galaanoo sidaa aad jariimadaas ilmaha ka gasho, ma sax baa? Marka guursada gabdhaha Soomaaliyeed, guursada wiilashaan leeyahay sidaa, gabdhaha Soomaaliyeed guursada. Sidaasoo kaleetaa dhacaysa haddii jeeraale oo soo baxaysa in ilmuhu lumaan oo meelay ka baxeen la waayo, saasaa imaanaysa haddii jeeraale.